Waa kaa qaadi, walaashay.
Nacimo, ma maqaan?
Haa abaayo, maxaa codka makaaga go'aaya?
Haa, qofbaa wuxuu kuu soo qoray waxyaabo xunxun, anigaa u jawaabay, ma fahantay?
Yaa abaay?
Haa, anaa u jawaabay, nin iyo naag wixii ma garanayo, marka isagaa gaal adi Qofkaa u jawaabay, markaa iska block garee, ma fahantay, hadduu wax dambe soo qoro.
Haa, wax qaab daran uu soo qoray.
Haa sax, ku socda, maxaa kusoo darsanaysaan?
Abaay, ma iga horeyso, ku soco.
Sacdiya, may adi ku socdaa, kasoo horreeyey, maxaa ku darsanaya abaay?
Ana waxaan ku darsanayaa ilmaheenaas masaakiinta ah oo hadli karin. Midda kalena waxaa naga maqan connection, ma la lahaano ilmaha, like ilaa xad ilmahaadii qalbigiisa kaalama hadli karo, waxbuu kaa qarsanaa. Mar walba cunuga inaad wareysatid, inaad la sheekeysatid, saaxiib dhow u noqotid, wax kastoo qalbigiisa ku jira saa uu kaala hadlo oo si fududna uga caawisid. Laakiin ilmaha Soomaalida wax inay kala qariyaan ay barteen because waalid ay ka cabsanayaan ay la nool yihiin. Waalidkeen waa xasuustaa markaa yareen cabsiyaaba nooga jirto inaan wax u sheegno, waxaas saasay iyo waa lagugu saminaa hadalka.
Waa garta.
Hadalkii dhanaa cunuga lagu aamusinaa, iga aamus, af dheeraa cunugan aa la iska leeyahay. Iyo ilmaha marka ilmahana hooyada ilmaheeda inay kala barato waa. Ani markaa yaraa waxaa xasuustaa maamooyinka waaweyn maaragta hooyo u imaadaan jeclaan jira inaan la sheekaysto. Marka markay igu aragto maamooyinka, naa orodka maamooyinka ka ag dhaqaaq, maxay ta cunugtaa yarta intaan la eg, waxaan dadka waaweynaan soo dhexgelin cunuga. Marka waxyaabahaasna waa ku qofka weyn lama sheekaysan karo. Cunugu waa caburinaynaa, hadal uu rabo inuu kuu sheego waa beeninaybo, hadalkii ma aaminaysid, qiimo kulama laha. Marka waxaa ilmaheena ku caawin karnaa inaan saaxiib dhow ka dhigano, gabdhihii inaan qiimaha ay leedahay barno. Gabadhii gurigoodiia waxaa laga soo baraa inay isneceb tahay, inay isjeclayn, wiilkii inuu ka qiimo badan yahay. Qiimaheedii ayadoo aqoonay guursanaysaa, hadhow nin xuna wareersana u gelay because qiimo ma laha.
Sax waa, naag is naag nafteeda nacabaa soo korisa.
Haa, naag nafteeda necebaa soo kortay oo isjeclayn oo qiimaheeda intuu la egay aan garanaynba. Markuu hadhow ninkii soo xumeeyana, haddee gabadhan already adaa usoo diyaarisay, 30 sanaa laga yaabaa inaad soo korinaysay, 30kaas sano inay isneceb tahay aad kusoo korisay.
Sax sax.
Marka waxaan ku caawin karnaa ilmaheena yaraantii inaan soo dhisno wiilalii gabdho, wiilashii inaad bartid inay gabdhihii xushmad u haayaan, walaalahood inay u naxariistaan gabdhaha ah, dumar hadduu guursandooda guursado maaragta in the future inuu u naxariisto gabadhiis, inaad qiimaheedii bartid, inay maaragtay gabadhii markay xataa gabadha waxaan dhihi karaa aabaheeda wuxuu qaban karaa, hooyada waxay ka caawin kartaa un waxyaabo basic, laakiin aabaheeda bari karo, ragga kala bari karo aabihii. Laakiin meesha hadduu ka maqan yahay, gabadhaas waxay kusoo koraysaa daddy issue ayadoo qabto. Markay hadhow waxaas ku kortana nimanka ma kala garanayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, waalid haddaan nahay, dagaalkan dhexdeena naga dhexeeya intaan damino, ilmaha u soo jeesano. Haddaa la kala tegana ilmaha noo dhexeeya.
Laakiin Sacdiyo, in badan ma iga maqli jirteen dhallinyaradan ama ciyaal dadkan daraaga ama qamrada isticmaalaya xanuun bahaya ayay ku daminayaan, xanuun
Haa, wallaahi ani life gabar u arkay. Gabadhaas Qur-aanka, Naciima, waxay u taqaanaa kaanamaa Faatixa, 30-ka jus way xafidsan tahay. Diinta waa kuu fasira, aayadihii, xadiisyadii way taqaanaa, haddana balwaday leedahay. Haddaa dhahday balwaddaa maxaa ku falaysaa, xanuun foga ihaaye ku dhehaysaa, xanuun fog oo qofna ila ogeyn oo waalidkiina.
Hadda marka gabdhahaas waa inaan siinaa tip, waa inaan siinaa, ma garatay? They have to seek therapy. Hadda gabadhan waxay tiri therapy ma ogeynay tiri, mana aqoonin, ma fahantay? Therapyga waa dawo qofkaasay tiri. Haddii dhibkaas kugu dhacay ay adiga haddeertana dhegaysanaya aad tahay ama hadda aad ku jirtid, please therapy aad, seek help. Waxaan ku leeyahay rehabilitation aad, naftaada dabiib, qaladka adi iskama lihid, you have done nothing, ma aragtay? Dhibaato waaye, ma arkin qofkaanet wuxuu ku leeyahay ama loonay tiri toddoba qofaa ila dhashay ku tiri, haddana cidna ma haysto.
Gabadhaasba saas, hooyadadii aabeeda jooga, walaalaheed.
Guryaha Soomaaliyeed oo dhanna saas waaye. Most of guryaha Soomaaliyeed saas waaye.
Marka waxaa fiican inuu qofku
Male aabba, male hooyo, male guryaha Soomaaliyeed oo dhan waa dayacaasaa ka taagan. Gabadhaan she's not alone, waxaan wax keliya ay ku tahay ma aha baa. They're so busy building other people's lives, ma garatay walaal? Waxay mashquul ku yihiin nololo kale dhisaayaan, walaalkay ilmihiisaan dhisayaa, ee habaryarta ilmaheedii, kuwoodiina way dayaceen. Waa dad la dhahay. Fiir gabadha Soomaaliya markay hadlaysa, fiir, waxay ku leedahay reerkayga, reerkayga, reerkeeda ilmaheeda ma ahaya.
Ilmaheeda ma aha.
Hadalkooda fiir, marka dhegeyso, markay hadlaaya dhegeyso. Reerkayga, reerkaygaan biilayaa, reerkaygaa isugaaya, ilmaheeda kuma jiraan. Ilmahaan reerkeeda uma taqaano.
Kuwaa ninkanay ku tirinaysaa.
Haa, ma u taqaano reerkeeda. Ilmahaan priority inay yihiin ma u taqaanaba.
May, midda kale waxay ku leedahay aabbahooda 20 jir ah, ayakii faray kala baxday, ilmo kale biilaysaa, soo dhisaysaa.
Ha ha, absolutely, waa wax lala yaabo, waa absolutely. Waa mahadsantahay baa Sacdiya. Gabadha baa waxaa ku dhacay gabadhaanayt iyadoo 7 jiraa la keenay Maraykanka. Guriga hooyada, guriga waxay igu keentay, tiri, nin oo walaashii qabay, wuuna kufsaday. Ilmaha dumarkan, dadkan guryaha lagu soo aruurinayo, gurigaaga is supposed to be adiga, ninkaaga, ilmahaaga. Qof kale gurigaaga qad no waay, waa qad cas. Guriga waa inay ilmaha ku raaxaystaan, is for your children. Hotel gee, ummado kale u gee, meelo kale u kiree, laakiin guriga hotel ma aha. This home waa ilmahayga iyo aniga iyo ninkayga inaan ku raax, ciyaalkayga inaan ku raaxaystaan waay. This is the place they feel safe. Meeshaana iska leeyihin, amiire ka yihiin. Laakiinse dad ma aragta meeshaan flykting camp iyo kaamamkii refugee campka iyo UN ma aha, ma fahanta? This is a home ilmo loogu talagalay. Marka guryahan aa ku faantaan habeen iyo maalin, walaalkee, dadkayga ila joog, guriga waa laga buuxa, intaa laga buuxa, abtiya imaana, adeera ima, maxay tahay? Qaxooti miya? Ku soco baa USA girl, ku soco. Gabadha wax yaraa noo shidaan dhegaysanayna.
Waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas saddexdaas iyo sigaar.
Waa tay.
Xabsi baan kusoo koray. Kolba waa lay xidhayay, kolba waa lay soo daynayay. Therapyna maan haysan, qofka gacan qabtana maan haysan.
Therapyna ma haysan, qof i gacan qabtana ma haysan. Therapy fiiriya, qof gacan qabtana ma haysan, because tii dhashaa reject ku samaysay. Tii ku dhashaa hadday ku rabi, cid ka rabta ma laha.
Walaalana maan haysan. Toddoba walaalana ii jooga aniga.
Waddanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka ee dhibaatada xoogga le ay ku hayso maandooriyayaasha halista ahi. Dhalinyaro fara badan oo Maraykana ayaa qabatimay isticmaalka balwadahaasi amaba maandooriyayaasha halista ah. Dhalinyarada Soomaalida ayaan iyaguna ka badbaadin dhibaatadaasi. Kuwooda haddaba intay qabatimeen ka soo kabtay waxaa ka mid ah Hana Biixi. Hana, aad baan kuu salaamaya.
Waan ku salaamay.
Maraykan miyaad ku dhalatay adigu?
Kumaan dhalan, anoo yar baan imaaday.
Imise jir maad ahayd markaad
7-an jiray. Waxaan kasoo Soomaaliya dagaalkii kabacdi waxaan imaanay Jabuuti. Jabuuti kabacdina Kenya. Kenyana markaan ka tagnay, Maraykanka anoo 7 sanaan imaanay. Waan ku koray.
Markaa gobolkan Minnesota aad deganaydeen miya?
Maya, San Diegoan deganaya 20 sannadood. Hadda Minnesota waxaaban deganahay 4 sannadood.
Ka waran markii aad waddanka timi, iskuulkii baad bilowday, miyay kugu adkayd inaad asxaab samaysatid?
Maya, iguma adkayn. Iskuul waan bilaabay meesha, iskuul baan bilaabay, laakiin asxaab saas umaan lahayn, bas waalid iyo dhaqan waxaan ka imaaday dantooda na mashquulinayay, dugsi, weekendka.
Okay, ku soco abaa USA girl, ku soco.
Naadir, shaqaan ku jiraa, ma hadli karayo, Naciimo. Waa
Okay, bas na dhegeyso marka. Felise abaa, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa ina salaam, jimco mubaarak.
Jimco wanaagsan, walaal.
Horta waxaan dhihi lahaa, horta gabadha wixii ku dhacay wallahi waan ka xunnahay. Kolley waxaan eedeyni lahaa, ani aan saari lahaa awoodda badan hooyada Soomaaliyeed gabadha saa u gashay, gabadheeda saa u gashay. Waayo markaan dhegeysanaya aad tire nin walaasheed qabaya guriga la keenay. I think that's Somali culture. Waxaa jirtaa dadka walba inay guriga la keeno. Soo dhaweynta ma xumo, laakiin fadlan markay gabdho meesha ku badan yihiin oo qof rag u yahay wuu damac badan yahay. I don't, ma aamini kari hadduu hata ila dhasha hataa. Marka waxaan dhihi lahaa horta gabadha wixii ku dhacay Ilaahay ha u booyo dhago, laakiin I blame her mom and what she went through. Gabadhaas ilmo la dhalo waaye, iyada iskama laho dhibaatada, laakiin waan ka xumahay. And one thing, one message aan rabaa inaan diro. I'm saying the people, especially our siblings, please let's help one another. Stop helping other people back home. It's nothing wrong helping other people, but gurigaada waa inaad kasoo shaqeysaa marka hore, marka hore inaad dadka kale intaad caawinin ka hore. Like hadda gabadhan wixii ku dhaco kale, hadda toddoba ilmood ay la dhashay ay leedahay, markaasay leedahay wax i caawiye ma lahan, and she still need help. Please let's help Each other, please. That's the only message I have for everyone.
Sax waaye, sax waaye, absolutely. Waa mahadsan tahay. Keligeed ma ahan abaayad, she's not alone. Back home ay ka jirtaa. Ilmaha in badanaan ka hadlayay for the last how many years. Soomaalida Xaliime iyo Faarax, Xaliime iyo Faarax ay ka hadlaan, laakiin aniga media dhan waxaan kusoo galay caruurta inaan ka hadlo. 2017 aana bilaabay. Ilmo badanna ay la soo xiriireen oo yacni waxyaabaha inta kama sheegi karo, horror story. Gabadhaan camal waay iyo saan camal le waay. Qaar narcissistic parent dhaleen oo waxaan ku leeyahay drug xanuunkii iyo dhibaatadii iyo loo soo geystay drug u isticmaalay, qaar rana wey noqday, qaar dhibaatada haysta, qaar isdilay. Gabar waxay u tiri walaalkii waaba isdeldelayba, ma garatay? Qaar overdose ay u dhinteen, yacni si oo loo dhihin wuu isdilay, overdosekaasay kaskas isugu dileen. Marka waxaa waaye qaar niman guryihii loo keenay, loo soo geliyey, ay dhibaateeyeen. Wiilaa ka mid ahaa. Waxay tiri wiilkaanayti gabadhan islaantan waxay guursatay iyadoo saddex ciyaala wadata bay waxay guursatay nin guursatay. Ilmihii Soomaaliya jireen. Markay ilmahan jaa ay keentay, ceer inay ku qaadatay iyo ku tuugsatay u keentay, ilma jacaylka ma ahayn, ma fahantay? Because lianno hadday saa u dhibaateynayso inay keento maba ahaynba. Ninka marka iyada ninkan ciyaal yararee u dhashay jaa ilmihii markay u yimaadeen, laba gabdhood iyo hal wiil u ahaa. Ninkii gabdhaha wuu iska aqbalay, laakiin wiilkii ayuu cagta cagta u saaray. Wiilkii maba arki karaba. Wiilkii fadhiga markuu soo fariisto, intuu fiiriyey, intuu iga fariistay, remote-kuu qaatay ka cunug yaroo maskiina. Ilmahana waxaa waa ilmo waxaa jiro baari iska ah oo ma aragtay aan difaac badan samayn karin. Cunuga waxaa fiican isdifaaca, ma aragtay, oo yac iska dhaho qofka markuu ma aragtay kaasa cunugaas damage badan ma gaaro. Laakiin ilmaha oo baariga ah usually waxa waaye way dhibaatada ma aragtay way la aamusaanoo they feel bad. Ma ilmo sensitive aa jiro oo baariyaal ah. Wiilka noocaasuu ahaa. Ninkii cagta cagta u saaray, islaantiina ma rabto ninkan iyo gurigan inuu ka dudumo. Marka wiilkii waa la caayi jirtay dariskay, waxay ku leedahay waa idhiba inkaar qabahan maxaan u keensaday. Waxay ku samaynaysaa character assassination, yacni waxa guriga ka jiro saan loo ogaanin. Wiilkii jaa suuqay u gashay si loo dhaho ma aragtay wiilka inkaar qabaha ah oo qofkii arkaba u dacwoodo, xataa u dhaho haa hooyadiisaa noo sheegtay. Islaanka, can you imagine hooyadaadii magaa suuqa kaaga horeyso, see dareemi hooyada suuqa uga horeysaba oo character assassination ku samaynaysa? Wiilka xunka waa idhiba, balaayada inaan keensada ma ahayn, habaar qabahan kan waxaan iyadoo ku qarinaysa ninkeeda inuu wiilkan abuse qarinayso. She's protecting the man. Ha.
Wallahi hooyooyinka
Wiilkii siduu saa ugu jiray, uu saa u dhibaataysnaa, uu saas ninkaas u dabagelaayay, uu saa u dilaayay, uu saas markuu soo istaago wiilka waraabo camal ku noqday, uu isaga dhan depression intuu ku dhacay iskuulkii xataa waxba. Fiiri, guriga hadday dhibaato ka haysato ilmaha waxma baran karo, we can't. Iyadana waxaa waaye ninkaana caabudaysaa, ma fahanti? Gurigaan iyo ninkaan iyo ninkaan maaragta wayba la dilaysaa, xataa way la dhibaataynaysaa oo si ay ninkeeda u protect garayso ilmihii caayaysaa, wiilkii yaraa caayaysaa. Gabdhaha waa masaakiine, laakiin kaarqabahan balaayadan daraagba ninka saan ba cunugii waxaasoo dhan ahayna korka ka saaraysaa so she can protect maaragta ninkaas. Inkaar Allaha guridee. Wiilkii yaraa abaa su u socday, u socday, u socday, xanuunkii depression iskaga dhacay, iska wareegaya, iskuulkii waxba kama soo qaban, dariskii ay farta ku fiiqayaan, kii yani suuqa dhan loogu jiro, haa heblaayo wiilkeedii waa naloo sheeg. Soomaalida waa taqaanaa, they're very abusive. Soomaalida very bullying waay, weliba dadka waaweyn, islaamaha iyo dadka generationka waaweyn waa very bullying waay. Wax ka bully badan weligay ma arkin. Wiilkii yaraa suuqay u wada galeenba, qofkii arkaba waa ina hebel, haa inkaar qabihii, haa inkaar bilaayaha ku dhacad, hooyadiis nafta u keena. Hadda isagaa victimka ah, laakiin habartii oo narcissistic ahayd oo ninkan protect garaynaysaa victim iska dhigtay. Wiilkii aakhirkii dabaqa sagaalaad oo deganaa iska soo tuur, uu dhintay. You know who's telling me the story? Gabdhihii mid ka mid ah iisoo sheegaysa, gabdhaha walaalihiis, labadii gabdhood is the one who called me and told me the story, and this happened in UK.
You know, I have one story. This happened a year ago. Ay dhacday. Wiilkan Soomaali waaye, wuxuu ku jiray ciidamada militarigu ku jiray. You know what happened? Cunugaas hooyadii way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Aabihiisaa imaaday. You know, waa inaa emotional, waa inaad tusta. It's nothing wrong to show emotional to your ilmaha markay kula jooga inaad tusto, you're very proud of them. You show them, you're there, you're here to support them. Wiilkii qalinjibintii aabihiisaa kasoo qaybgalay. He didn't even hug him. Wallahi walaashii Nimco and Naciimo muu hug garaynin. He didn't say, "Son, I'm very proud of you." He didn't do anything.
Yeah, sax.
Dhibaato waaye. Like, I don't know what's wrong with our Mothers and fathers, we don't know what's going on. Like, maxay engegan, like, maxay waxaan engegan? Yani it's nothing wrong to be soft. Ilmaha adaa dhashay, inaa naxariis tusto, everything, there's nothing wrong. Is it shameful to be soft? I don't know.
Abaayo Filise, Waxaana la baraa, mataqaanaa, guurso dhal, guurso dhal. That's all we know. Guurso dhal, meeqaa dhashay, intaas le anagana la baraa.
And you know what happened 6 months later? Cunugaa wuu isdilay, abay Naciimo.
Oh my God.
Yeah. He told my brother that he felt alone. Ayeydiisa Soomaaliya jirta, laakiin ida ma imaani karin halkan. Wuxuu dhahay ayeeydeedii joogta, caadi aan iska ahaan lahaa. Laakiin aabihii hooyadiisa graduation, aabihiis iyo walaalkiisa imaadeen maadaama hooyadiis ay dhimatay. Then 6 months later cunugii asagaa isdilay.
Aniga hadda waxaan rabaa messagekeyga inaa inta u diro: if you ever have this narcissistic parent, ama guriga lagu soo dhibaateeyey, ama childhood issues aad qabtid, qurbana aad joogtid, and you reach the age of 18, you have to move out. Guur, nolol samayso, therapy aad, naftaada dabiib, cidnaa u joojinin. Move out, numberka bedelo, qof kasta iskaga carar, dad fiican raadso, adiga naftaada ku dadaal. Lianna waxa waaye haddaa naftaada aad bahalaagaysid oo xanuunsanaysid, save yourself, ma garat? Cidnaha ka welwelin. Run and save yourself, ma garat? Save garee naftaada, move out of state, therapy aad, naftaada dabiib, maar dib isku soo habee. Ha cid kale ha ka fekerin. Waxaa waaye think about you, maaragtay, adiga iska feker. Marka hadhow soo buskootid oo soo caafimaadid oo qof xayi ah soo noqotid, markaasay qaraabadaada iyo whatever waalidkaa soo raadso haddaa rabtid. Laakiinse hadda waxaa waaye please and please, haddaa ku jirtid meeshaan, you ever went to mark childhood trauma, gabar horta haddaad tahay, ha u malaynin guur xal inuu kuu noqonayo adoo buqbuqsan oo maaragtay baaba'san oo guriga intaad ka cararaysid. Nin ha ku ordin, ha ku cararin, oo ha u malaynin, "Oh, this gonna save me." No way, no way. You have to stay out. Ma u baahnid, naftaadaa dabiibaysaa, because ilmaha adduunkan keenaysa, ilmihiina dhib way sii dhibaatoonayaan. Ninna waxba uma qaban kartid, isagaa laga yaaba xataa inaad sii dhibaataysid. Xalka ma kuu noqonayo, solution ma kuu noqonayo. Ku socda, walaalayaalo. Maxaa kaloo noo haysaan? Maxaa kaloo qisooyin kaloo noo haysaan? Maxay tahay? Ani I have so many qisooyin badan ahaaya.
Wallaahi Naciimo abay, way badan yihiin qisooyinka, laakiin ani horta waxaan dhihi lahaa, maadaama dee qof kulligeen waana la wada dhalay, laakiin generation by generation buu mogta muxuu ahaay uu ka horreeyay, mogtahay. Dhibaatada waxaa meesha ka taagan waxaa way isfahan la'aana meesha ka jirta, abay. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo generationka maanta, jiilka maanta jira iyo jiilka hore way isfahmi la'yihiin. Haddii isfahan u dhici lahaana, waxaa fiican in la is dhegeysto.
Jiilka waxay isku fahmi laayihiin mataqaanaa Abaayo, waxay isku fahmi la'yihiin generationkaas hore waxaa lagu soo koriyey. Fiiriya abaa, agagaarkaaga keliya fiiri, agagaarkaaga waxa jooga fiir. Waxaa lagu soo koriyey dumarkan intood badan lagu soo koriyey ilmaha dhashay iyo ninkaa dhashay faamiligaaga ma aha, ma aha nin kalaa dhalay, ninkaanay ku abtirsadaan. Hooyadii ama gabadhii gurigan joogto waxay busy ku tahay building dad kale, walaalka ilmihiisa, walaalkay u guurina, walaalka eedada ilmahan u ah, xaggay ku maqan tahay. She's not here, maba inta maba joogtaba. Ilmaha protection ay idinkaga baahan yihiin.
Wallahi beentaada ma aha.
You have to protect your children. Haddana sheeko waxaaba soo baxday abaa ciyaalka inta la aruuriyo oo Africa la isaga tuuraayo oo maarkino qaraabo qasax looga soo tegaayo. Hadda iyo kow sheekada ay bilow tahay, ma garatay?
That's actually more damaging actually.
Haddaa ilmaha hayn karaynin, don't have children. Hadda haddaa ilmaha waa responsibility, waa arrin aad u weyn oo culus waaye. Haddaadan rabin in ilmahaaga aadan korsan karin oo aadan la joogi karin oo aadan take care garayn karin oo aadan sacrifice badan u samayn karin, please ilmaha ha dhalin, period.
Salaamu calaykum Nacim.
Ha. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Saataa ma fiican tahay?
Nabad walaal, fiican, see tahay?
Khayr, gabadha anaa la hadlay, gabadha qisadeeda sax waaye, laakiin dadkeena gabdhaheena kale oo meelahan ku jira waxay sameynayaan, gabadha waxay leeyihiin aawa aabaheed, aawa hooyadeed.
Sax.
Gabadha anaa la hadlay, gabdho Soomaaliyeed xataa waa u soo casuumaya. Marka gabadha kolley walaahi markay wareysanayo hareeri way ooynaysaa. Wiilkii oo meesha ay joogto xataa wiilka recoverka u sameeyey oo caawiyey xataa waan ogeen in interviewga laga qaadayo, ma fahanti?
Sax.
Marka meesha u garaabi lahaayeenoo gabar Soomaaliyeed oo haddana hadda hooyo ah ay dhihi lahaayeen waan ka xunaa wixii ku soo gaaray, ayabay waxay leeyihiin gabadh beenay sheegaysaa.
Haa, may kuwa dhahay mataqaanaa naag horta hadday naag tahay, naagta iyada isnacab oo iyada naftigeeda ilmaheeda waxaan ku samayso in la ogaado ma rabto.
Ah.
She's use taas in la iska ilaaliyo waa ilmaheeda guriga ku abusaysaa, ma garatay?
In la ogaaday ka baqaysaa. Naagta nafteeda nacab waaye, ma garatay? Ninka kasoo horjeedana ninka wax soo kufsaday waaye.
Ha, waxay dhahayaan halkaa Maraykan ay joogtaa, waddanka maarata wax loogu sameeyana maxaa lagu sameyn waaya? Guryaha lagu sameeyaa. Maraykan everyday baa la iskufsadaa, everyday baa la isku dilaaya, everyday baa violence badan ka jira.
Miyaa Maraykan inaa la isku kufsan?
Waxay aaminsan yihiin, ha, waxay leeyihiin waddan dowlad jirta waa mee hadasha, aawo aabihii, aawo hooyadii, see hooyadii loogu sheegay?
Waxayna fahansanayn traumada iyo abaa dhibaatada qofka. Haa, way u sheegtay. Hooyadii way u sheegtay, waxba way u qaban weyday.
Ha, hadda problem badanaa u imaanaya. Waxay inta problem u aaminaa inay aamusto ama waxay leeyihiin hooyadii haddii loo sheegay wuxuu sheeko jirta ma aha. Gabadhaanay maaragtay ooynaysa qalbada kasii jibinayaan, fahamti?
Mayme, ani waa u sheegaa inta badan markay ila soo xiriiraan dadka. Aniga qof professional, dad badanaa caawiyey. Markay ila soo gabdhaha dhibaatooyinka haystaan, waxaan ku dhahaa, kow, you have any issues, please qof Soomaali ha u sheeganin.
Ha u sheegan, ha oo kula jibinaya.
Taas waa. Gabdhaha markay soo wacaan dhahaa, "Naciima, we are suffering from depression," muxuu ahaa, postpartum depression, narcissistic parent oo aan la degana, dhibaato nagu haayo, dhibaatooyin. Waxaan ku dhahaa, naftaada haddaa rabtid inaad badbaadiso, qof Soomaali ah afkaaga ka xiro, because waxay kugu soo as long as qofkaas professional ahayn, waxay kugu soo kordhinayaan iska yar, xanuunkaagii 10 jibaaray kaaga dhigaysaa, ma fahamti?
Meeshay dhihi lahaayeen waa ka xunaay, waxay leeyihiin qofka Daas waay dad badan
Ma laga yaabo. Saas u yihiin dadka, mataqaanaa aba, alxamdulilah, maxay saa u yihiin dadkan abaay? Waa dad waxaa la yidhi 70% Soomaalida dad xanuunsan oo dhar iska xiran waaya la dhaha. Waali dadka waxay u yaqaanaan abaay 40 years of ma arkino dhibaato iyo trauma dadkan kusoo jireen. Marka qof kasta waxaa waaye iyaga yaaba wada dhibaataysanba, ma fahmino ha.
Si fiican.
Marka waxaanayti iyo wax ka badan aniga 7 sano miyaa.